Fiirina everything aa lagaa fiirina, through school, through hospitals, through everything aa lagaa fiirina. Alxamdulilah, ani dabaalkaas ma ku eheni, no matter wax situation kasta ku jiri. Ani my mission is maskaxayga
Fiiri, la soco aniga painkaaga mataqaana dhibaatadaada aan kula qaybsanayna la socoyaa waa kula qaybsanaynaa. Adiga pain ku haysta, anagana wana haystayaa.
Ani pain walaalkay mi haayo. Pain is a past. Ani I don't ani think so.
Adiga Marka
Wax waa tuuraa wallahi. I don't carry it with me. Ani haddii maanta carry gareen lahayn all these years intanii fadhiyo, hal mar manii soo one hal marna maanta, because too much hooyaa arkay oo oonoyin ho inta an haddii inta soo fadhiisa lahay oo ilmihii soo ooy lahay, inta lawyer ma iga soo dhex bixi lahayn.
Maya, hooyo, hooyo, hooyo.
Every program office ah fadhiisanay ugu raqiisnays in California is possible in impossible waaye weeshi.
Oo kayskaaga California ka dhacay miyaa? Waa state aada u qaaliya statekaas.
Bismi.
Subxaan Allah.
California ka dhacay. Dad markaasaa ku cusbahay waa I literally am new. Cunugteeda markaasaa ligu qalay. I had cesarean, waa marka koo ligu qalay waay.
Pain.
Horta alxamdulilah, aad baad u nasiib badan tahay, aad baad u nasiib badan tahay. Hadda waxaad ka dhawaajisay inaad maaragtay isku dayday suicide, Ilaahayna kaa badbaadiyey. Alxamdulilah, gacantaada inaanad isku sababsan. Maanta ilmahaagana cidlay ku dhici lahaayeen, naftaadana cidlay ku dhici lahayd. Alxamdulilah, maanta ilmahaaga inay kuu soo noqdeen, inaad ka baxday.
Horta mistake ani
Waa ku fahanay. Adi keliya waxay caawa usoo gashay gabdhaha halkan ayaantan ka socda oo badan oo TikToka ka dhex oynayo inay jiraan dad marxaladan iyo mid ka daran soo maray, lagana bixi karo strongnimo iyo ayna u baahan tahay qofka inuu maad aragtay uu adkaystina sameeyo, wixii lagu xukumana uu maad aragtay ku dadaalo inuu kasoo baxo.
Qasab waay.
Waa ku mahadsan.
Qasab waaye, qasabaa le. Horta markii ilmaha uu gacanta ku galo, you have to fight so hard. Haddii ootin yar lay kaa arkaan, ootin yar lay haddii kaa arkaan, waa waalan tahay. Haddii dheer maanta waxaa iga khaldan, waxa saanaa samaynaysaa, inta waalan tahay aa laguu malaynaya. Ani meel waalanaa lii diray, dakhtar dhanaa lii diray oo maskaxayga la baaraya, I action la baaraya.
Laakiin waxay ogaadeen inaad ayaga ka aqli badan tahay, ogaadeen, soo maaha?
No, because two things are why. Already waxay ku og yahay meeshan depression waxay u qaadanaya easy u qaadanaya. Uka they take it so easy. Haddii oo si oo laba beri dheedi maanta maskaxayga maanta waa ma iga qaldan yahay, jibka wax iga qaldan, saana igu qaldan. In 5 seconds aa lagu dhahaa ad waa waalan tahay, kaniiniyaa lagu gelina, kaniinigaa lagu siina. Weligay kaniini uka isiiyeenna ma qaadanin. Weligay kaniini uka isiiyeen mana lii qorin, mana qaadanin, because ma tusinbe.
Caaliya, Caaliya, ayaan soo qabo.
Alxamdulilah.
Horta alxamdulilah, ogow, ogow, dadkaa ka dhalatay, Soomaalida ka dhalatay oo dhanaa ku jecel, dhibkaaga waa kula qaybsanaynaa.
Waan soo qabo, request garay ayaan. No, horta ani wallahi maxaa, wallahi weligayga waa jaraynaya, storygayga sheegaya maanta waa jaraynaya. I don't care what.
Mahajareen, waa saxsantahay, wallahi waa saxsantahay.
Wallahi billahi tallahi, dad oo maanta ilintaan for people to feel sorry for me, no.
No, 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 wallahi billahi, wallahi strong baa tahay qof strong baa dadka la qaybsada dhibka.
Wallahi, I don't want anybody to feel sorry for me. I was here long time ago. Mar hore saan mu nuuri lahaynin. Saan mu nuuri lahaynin. Alhamdulillah. Waxaa ogaaday when I carry my past with me, that's the time I know godkaana usii socdaa. Darbaxa hal mar lee kugu dhacdaa.
Absolutely.
Darbaxa hal mar kugu dhacday, 22 mar haddii ka oosi, darbaxaas makuu soo noqonayo oo kugu dhacday.
Laakiin nasiib wanaag nasiib Wanaag waad nala qaybsataa dadka, laakiin dhibaatada aad ugu weyn waxaa waye qof markaan qof ula qaybsanayn dhibaatada nafisaa dareemaysaa inaa ooysid, xataa xaq baa u leedahay. Laakiin dadka waxaan u sheegayaa oo wax walba niyadda ku haysta iyo qalbiga waa la fiican yahay. Dad badan baa waxa u samaynaysaa saxaan sidaadoo kale oo sheegaya dhibka haysto, ma fahmaysaa? Waxaad dareemaysaa laftarkaaga hadda, soo maaha, inaad ooyintaa ooysay wixii kugu jiray, bambadii kugu dhex jirtay baa hadda banaanka soo saartay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Zama ku sheegaa, walaalkeyga.
Waana fiican tahay inaan kula qaybsano dhibkaaga.
I healed long time ago. Wallahi, I healed long time ago because I realized, if I carry this, because nothing can, haddii adduunkan haddii dadka xanuunka la iska qaadi lahaa, dadyaal badana xanuunka laga qaadi lahaa. Adduunkan, no matter what you're feeling, two ways lay jiraa. For you to carry with you for the rest of your life, to destroy inta xanuun soo martay, to carry more jiro isku keenti, or to let it go. Wixii waa kugu dhacday. Now you have to, adduunka galaal galaal muu fiirinaysi, hore hore u fiirinay, because saacaddii kugu soo dhacday waa ku mooday, the minutes oo kugu dhacday, it pass you. But if we keep carrying it oo packageka wadno, why saan ugu dhacay already? Adag anaa shaki ku galaa, why my life saan u yihiin? Adduunkan kii ugu taajirsanaa haddii inta soo fadhiisisay lifekiisa, haddii weydiisay kii ugu taajirsanaya hadda oo gambarka fadhiyo, haddii weydiisay lifekaad maxaa kusoo maray, life uu haastaa, story uu haastaa. Marka ani ma dhihi kari I'm the only victim adduunkan. Dadaa jira the worst, the worst, worst dhimashay soo mareen adduunkan.
Soomaalina kuma
Haddii dad wax soo maraya, dhimasho mar horaa soo mare. Dhimasho ma ii yaala, naftaan Ilaahaa wato.
Laakiin
Wallahi Ilaahaa wato. Maalintaada haddii dhimashada kuwa imaado, everything is bad baa lagaa dhigaa.
I remember markii uurka lahayd oo jaranjarta lagaa tuurayo kaasoo
Caaliya, Caaliya. Ragga ninkaasoo kale nin ragga lama dhihi karo.
Markhaati kalaa ii joogta.
Xasbunallah, markhaati kalaa jooga. Xasbunallah, ma adigoo uur la yaa jaran, iyadoo uur lamaa jaranjarta laga tuura?
Calool caloolaa lay tuuri.
Laa ilaaha ila Allah.
Jeela anoo adoo 5 bil ku jiro jeela lii geliyey.
Adoo ay dugsaare nin lacag lamaa guursato, walaalay, nin lacag lamaa guursato oo
Lacag ba anaa lacagtayba, my whole life lacagtay ana soo shaqaysta leh haastaa.
Sidoo ku keeni karaa, sidoo ku samayn karaa taas, sidoo ku samayn karaa taas?
My whole life. My whole life lacag ani soo Lacag kale ma arkin ba.
Maya, way dhacdaa, way dhacdaa.
That's why imaanyoog ma ii lacagtay leh soo shaqaystaa.
Looyarada asiga maa gatay, wax walba asigaa kada, dowladda asiga maa gatay.
But okay, I don't want to talk about it. My past.
Maya, walaalo, way sheegtay gabadhan kayska markii ugu horeysay ee hadalka bilowday waxay ku sheegtay, ma rabi qof kale inaan ka hadlo, anigaa iska hadlaaya bay tiri.
I don't wanna talk.
Marka
Aniga kiska oo niga bilaabay, that's little bit hooyaasha inta joogaan, ilmihiina please, dhib kasta soo marteen, ilmihiina daayacina.
Manila topic aa ku jirno yaa laga bixin topica. Topic fiican waaye, dad badanaa ka faa'iideysanayo.
Please.
Gabdhahana maygana waa qeybineynaa, gabdho badanaa meesha saaran oo raba inay hadlaan.
I don't want to talk about my whole life and I don't want to question you with you about my life. But hooyaasha an kastaan waxaa usoo galay topica ilmahayga wixii ugu bilaabay, there's a reason why. So hooyaasha dhan inta ugu faa'iidaystaan, dadka ilmahood ka maqanaa ka hadlooyaa, dadka ilmahood oo everyday inta ku arko oo ku ooyaan oo lacag loo aruuriyo, 10 iyo 22 mar loo aruuriyo iyo jini loo aruuriyo, intaa ka hadlooyaa. Ilmahaada haddii rurun u jeceshahay oo daacadnimo aso hooyanimo oo ada laguu soo qalqale, u dagaaltamo.
Absolutely.
Anaa hadda kuu sheegaya, anaa lagu soo qale, anaa soo dhalay.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Caaliya, waan ku salaamayaa xabiibtii, waa idinka sii tegayaa aniga, 2 a.m. bay ii tahay.
Insha Allah.
Aniga Eastern time aan ahay.
Bye.
Aad baa idin wada salaamayaa.
Insha Allah.
Garabkaagaan taagannahay xabiibtii, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala siduu Ilaahay kuugu soo kaalmeeyey inta adduunka kaaga dhimana Allaha kuusii kaalmeeyo.
Amiin, adina saas. Adina.
Awlaadda Allaha kuu xafido. Dhammaanteen awlaadda Allah inoo xafido. Gabdhaha awlaadda laga haystana Ilaahay gacantooda ha u soo geliyo.
Aamiin, aamiin.
Dhammaantiin waa idin salaamaya, intiina daaqada saaran iyo intiina daawanaysa iyo adigana mac baan ku siiya xabiibtii. Aad baa idin salaamaya.
Thank you. Bye.
Asalaamu calaykum.
Safiyo ku salaameynaa.
Salaam allah. Ay qaali.
Ilmihiina haddii rabtiin u dagaaltama, rurun haddii u baahantiin ilmahaada meel oo ilmahaas haddii oo maanta diintooda laga bedelo, dhaqankood laga bedelo, guri haddana haddii guri fiican le ku gey lahaayeen oo ku fiicnaa lahay, uuka ilmahay guriga soo bixinayaan, guri kasii daran le loo geeyaa.
Aad iyo aad.
Markii ilmahaas gaalaasha uka shaqadood waay, buuggaasay haayaan, dadaas soo wacayo, waa lagu report gareynaa, reportkooda umaanayaan dadkaas oo meesha oo reportka dadka ilmaha wadawayn wax ma ka ogaan, guri le la geynoyaa, meel kale loo geynoya ilmahaas.
Ah, gaalaa loo geynaa, gaalo.
Maya, ilma guri kalaa la geynoyaa, dadaa shaqadood ku sameeyaan.
Foster aa lahaa, foster home. Dadaa jiraaba oo shaqo u yihiin kan oo ilmaha soo qaataan.
Oo lacag ku qaato.
Lacagta ku qaataan. Foster house aa lahaa, waa kay. Guri fiican haddii gey lahaayeen oo ku xumaan lahay oo ku fiicnaan lahay. Dadka oo systemka ku jireen bax weydiya, ilmaha oo systemka ku jireen wixi lagu soo sameeyo. Oh my, you cannot imagine.
I know, waa arka, anaa arkaba waa
Ilmaa jira for long time, ilaa 28 sano mala adopt garaynaya, family oo soo qaadanaya, labaanaya, meeshay ku weynaanayaan. See, G was in a foster home. Waa kay G was in a foster home. You should come and talk about how it looks like. Sug baa kusoo saaraa, G aa bal soo saaraa, asaaba foster home ku jiri. Wallahi meel xunaa la geeyaa ilmaha. They take it to a worse place. Markii ani Asalaamu calaykum.
Guys.
Si kastoo u ooyaana, guriga ha lagu celiyo, ma lagu celinayo, ilaan waa laga soo buday moogta.
Uka shaqadood waaye, case worker ay kuu noqonay. Case workaas iyada officekay fadhisaa, ilmaha ma ula joogto, ilmaha ma ula joogto. Gurigay geynayaan horta, meel facilityaa la geynaa, meel kalaa la geynaa oo ilmaha badan markii lasoo qaqaada meelaa laisku aruurinaa. Hadhow meel guri gooni gooni dadaa jiraa shaqadood. Ana camal hadda gurigeeya furana camal, ilmaha soo qaadana, lacagaa lagu siinaa. So haddana ilmihii haddii si xun wax kasta u galgalo, ilmihii wax kasta ku samay karaa, wuu ku halay karaa, wixii waa ku samay karaa.
Aad iyo aad waa.